Haryaa Cumar, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Deniyow, horta qaad mooyaane weligaa shaqa kale ma qabatay?
Wallahi waxoogaa waan qaqabtay.
Maxaa ka mid?
Laakiin qaadkuba u badnaa.
Shaqadaa kale qabatay ee qaadka ahayd maxaa ku jiray?
Horta qaadka haban dhamays ayaan horta qaadkaan soo dhammaystire.
Waynu qayilaynaa weli, soo maaha?
Ninkii wii waalay.
Bal waayay noo aan qayile wa haye haye haye.
Bahalka marqaanka.
Asxaabta qaadkeenu maanta u sheekeynayna, haye.
Asxaabtii qaadka.
Haye.
Ayaan u sheekeynaa, tolo ma inooga baahan sheekada?
Miyaad waalatay? Mirqaanka way jecel yihiin.
Haa.
Maxaad inoo haysaa kale?
Waxaan inoo hayaa galbeed baanu qaad ka keenay.
Galbeed baad qaad ka keentay?
Haa.
Haye.
Xagga iyo bari ayaanu ku wadnaa.
Haye. Si wanaagsan.
Gaashaamo ayaanu ka boodnay. Markii aanu halkaa marinaynay ayaa waxaanu tagnay.
Gaashaamadu waa tii Etoobiya?
Waa tii Etoobiya.
Haye.
Qaadku waa wareeg.
Waa wareeg.
Ah.
Marka ma kontrabaankiiba?
Waa maya, waa qaadkii caadiga ahaa, waa dhowr iyo sagaashankii.
Oo markii dowladihii dhacday.
Nin dhinaca Toodho la yidhaahdo ayaa horgali ah.
Haye.
Allah u naxariistee.
Haye.
Nin yaroo gaaban oo aan nas yaroo fariida.
Horgalka maxaa la yidhaha?
Wuxuu ahaa raaciga dhulbahantaa iyo dee dhexmariyaha xagga ah sidii aynu Wadamaryihii weeyaan.
Wadamariye. Sax.
Marka kelmadda horgalku markaasay ka timi.
Waa dee barigaa laga isticmaalaa.
Horgal.
Horgal umaad maraa.
Wadamariya ninkaas ayaa Maalin maalmaha ka mid ah ninkii anagoo israacnay oo qaadkii wadna ayaa markaan marayno meel dhexdaa ayuu wuxuu yidhi ayaan may buu hodlo maro dhabasaar meel la yidhaahdo markaan marayno ayaanu ka dhaadhicina adhi caddiye gaadhin ayaa afar ninoo sakhraansan tollaaye oo dhacdhacaya ayaa Yogoori ka yimi.
Si wanaagsan.
Haye.
Afartan nin ujeeddo ay leeyihiin ma garanayno, dhulku waa cidla.
Markaa miyaa lugeynaya mise gaadhi wataa?
Way lugeynayaan, caagadoodiina waa sitaan.
Waa maalin mise habeen?
Habeen iyo maalin bay soo socdeen iyo.
Idinku marka ma
Waa casar weeyaan.
Hubna hub ma sitaa nimanka?
Haa, way sitaan, afar aakee bay sitaan, aniguna qori aakeenu sidina, laakiin deegaankiisi weeyaan, nimankana waa isku reer. Ma wax cabsiya meeshan ninkanu kama qabo.
Waan gartay. Muxuu ahaa?
In Cawil, haa, in Cawil Toodhow oo horgalkaygiya wax cabsiyuu ka qabaa ma jirto.
Wuu garanayaa nimanka.
Wuu garanayaa.
Waan gartay.
Laakiin nimankan waxbaa sawiray, sheeko kale ayaa isku sawirtay, wuxuun malaqaynu kaga siino.
Haye.
Maxaniyeyna.
Wuxuu dilo.
Wuxuunan dilo.
Haye.
Dabeetana nimankii ayaa waddadii goostay, laba gaadhaanoo midna waddo kaluu maray, midna anaguna tii adha caddeeya. Meeshu waxay leedahay dhisayn iyo quwaax iyo tobog iyo waxaas leedahay, waa dhul yaro roob yar helayoo udgoon, waana cudlaa.
Bal ku celi, ma dhir baa waxaad tirinaysa?
Haa.
Maxaa la yidhaha?
Dhasayn.
Kow.
Tobog.
Tobog.
Quwaax.
Waax.
Haa.
Waaxun baa ka gartay, haye.
Waan gartay, ma garatay?
Haye.
Lafaruuta iyo midhacaanyaduna way taallaa.
Waa garanay.
Wadayda macmacaan bay leeyihiin oo
Haa, wadooyin oo haa ayay leedahay.
Haye.
Had yeel wadda meesha maraana dhaskama kaco badan.
Waa buciid badan.
Haa, ay barcuud badanta. Deetana afar ninunbaa waddadiiba intay ood ku jareen, ood weyn oo la soo jiido oo jiitinta geel oo kale la yidhaha, waxaa la yidhaha jiitinta geela.
Haye.
Waa laba, waa sollo dhexdeed, xaggana waa geed, xaggana waa geed.
Waa meel laga leexanay.
Waa laga leexan maayo. Tanna waan ku soo xidhay. Afartii akayna hareera naga qabtay. Alla wayna hebel aan waxaad leedahay mayna cawiltoodhaa, haa, mayna cawilto. Labadaa garab bay qabteenoo gaari gawaarida de waa iska ma aha gawaarida dee dhammaystirane, muraayada iyo waxbaa iska dee baaldilaga ma garanaysa sidiis gaadhigu u adag yahay. Daaqadaas inankiiba kala baxay.
Gebigiisii.
Gebigiisiba.
Haye.
Meel halkanaa lagu fulay, waa nimida operation damacsane gig mise feer baa lagu miisay.
Haye, waa horgalkiini.
Waa horgalkaygii.
Haye.
Talaa igu caddaatay sidaadan sida xaggan eegna labaaba sidii gorgob hashan wax qaatay haaftu maaragta labaabay qaatay.
Haye.
May qaatay labadii daaqad ba layma marine, daaqad waxaa lagala booday tii muraayadda.
Haye.
Halkaasaaba layla kacay.
Haye.
Ina Cawil Toodhaa yidhi, car isku dila ninka Arab, car ninka Arab isku dila, cara ninka Arab isku dila. Khuurada waxbuu ka yar oogi.
Haye.
Cara ninka Arab.
Ha, hadduu maqlaysaa.
Waa maqlayaa.
Haye.
Telefoonkii baa dii Ilaahay dhigtay igu rid.
Haye.
Waa lay kaxeeyo ka yaro jiqa Ayaa ligey. Laba qoriba hareera layga haya. Qolo maatay isana arab baan idhi, isagoo arabka ingegay oo naxdintii yarda. Waxaan ku yidhi jaanta harbiyaad waalante, carabkayga haddii la saro dhiig kama yimaadeen.
Waa naxdinta.
Naxdin mar qura igu soo boodayn, haddana maanta dhiig kar ma qaadin iyo siaan meesha waxba uga filahayn. Har xagga har walbaat arab baan, har walbaat arab baan, mise waa tala kaxeeyey hanagas celi. Waxoogaa yaroo guhaadna way yar yidhaahdeen oo dambaaba waa li celi.
Gaariga lagu soo celi.
Gaarigi ba laga soo celi. Gaarigii baa dabeetana la yidhi, waryaa oo kol haddaad arab noqotay waa ku dayninaya, hee 100 mardufna si soo qaata waaye, kala soo dega. Markaan gaadhigii yar soo jiro ayaa 100 buu na siiyey, 100kii soo daa. Oo ninka waa aamusay, waa laga kacay, faraha laga qaaday. Waar maxaa u soo celiseen? Arab buu noqday, arab buu noqday. Haa, ninkiina waa boodayoo qori yaro daba jaban oo 60 ku taagan tahay oon barkii dambe lahayn ayuu halkan ka tiigsaday.
Keebaa tigsan?
Cawil toodhe horgalkayga.
Horgalkiiba.
Haa, sidaaduu u tiigsaday ayuu markiiba raaciyay xabaddii qalalaac. Markay arkeen inuu xabaddii raaciyay dhulka laisku wada dhuftay. Arhana layn, arhana layn, war warra wada ilmaado wada, arhana layn, cawto, arhana layn, ar inaad arhana. Dhegtu mid walba kaga qabtay. Kolkaasaa kuwiina dib isku taageenoo anna dhexdoodii baa taagani hanalayntii iyo kuwii kale ka dambeeya. Kolkaasuu yidhi 50 buuna siiyey, 50 marduuf. Kolkaasuu yidhi soo soco waaradu kaale 50-ka u soo deji. Kolkaasay run moodeen. Markii aan ka soo dhex baxay oo arkay inaan ka soo dhex baxay ayuu yidhi xaggaa nooga baydh, maxaad wadatay adigu, maxaad wadatay? Uu yidhi carar waa ninka hooya, waa ninka hooya dhashay, jimbiga gaadhigu taabo, bal taabo un haddii Ilaahay xiniya ku siiyey, carar carar taabo jimbiga gaadhiga, midaad qaadaad sheegaysaa. Anigana yaabay, hortolmaadaa lagu jeeda labada dhexdoodii halku mijaad baan dan ka leeyay. Naftaydii waa didsantoo, waxaan ku xiiqsantoo, waxaad moodaa in 1000 kilomitir la yaryaye. Harge nimanka waxay nooga waar waxba maad moodan adigu fuul gaadhiga. Har inaad wax loo dhiib, har inaad wax loo dhiib, har inaad may ha ka yaabin, ha ka yaabin, ha ka yaabin, har dhaqaaq gaadhigi may dhaqaaq.
Wali soo toganaya haddaad dhaqaaqdee.
Waa gaadhiga naaliye Axmed waa lama toogi karaan. Ayuu niman jaacsiyaadu dee waa isla deegaankii isla isku dhow, laakiin dee meesha operation kalun bay hayda, may ahaynba dee gaari dooniyo iyo xoogaa jaadiyo qayil baa tii waxba ka suurtageli waayo. Wuxuu shantaa marduuf qaato, laakiin lacagtiina cashuurta ayaan ka jaraya. Shantii buu qaatay, waa iska tagnay. Markii aanu soo noqonnay aan ku wariyayna cawiltoodhe, nimanka maxay ahaayeen? Boosaasoon ka soo noqon markaa nimankii Boosaaso, Laascaanood, waxaan dhaaf iyo Garow iyo waxbaan tagno, waa xiiqsanay intii hore. De markaan soo noqonay soo nifsinay qaadkiina laga iibsaday ayaad da sheekeynaysaa ood wax ku furfurmayaano. Haddii meel yar ammaan iyo yar yaa ilma bahalku mahalak ku haya dul dul bahalku mahalkeysanaya. Isna kolkaasi Haa, nimankan maxay ahaayeen?
Nimanku maxay?
Kolkaasuu yidhi war reerkayga isku daba adigu isku jaacsiyaadka wax fara badan isku jaacsiyaad baan haye. Waa iska hadlayaan, futaday ka yidhahdeen waxaa haye waxaasu futaday ka yidhahdeen waxay ku dhici karaan may ahayn. Dabeeto in maalintii Laascaanood joognayo mid baa soo ag fadhiistay. Shu waa nimanka laftigoodii.
Kuwii
laftii noo dhijifay ayaa mid soo ag fadhiistay. Asi waryeena qoreere jaadkay qaad garaba maayo anigu walla iga teelan garini mijijaadi waxbaan u dhiib. Kii kalena wuu iska eegaya. Qaadka mijijaadana dhiibo iska qaylo. Waa iska tagno. Beri dambe oon Laascaanood joogin ay maa ninkan jaadka waryaa magacaaga muxuu ahaa? Qataar. Ma Qataar ba laga haa ninkii maalintii intan ku kaxaynay kaynta ku geeyey Ee Ilaahay ku bixiyey miyaad genada Arabka sheegatay? Miyaad Arab, maxaad Arab u sheegatay maalintii? Ninkii baa, nimankii baan nahay, wallaahi nasiib baan nahay, waanu waalaynoo way noogu duubnay, waanu ugu soo talagalnay waxaan, laakiin Arabkii baanu meelaanu ka marro.
Arabka iyaga maxaa ka dhexeeyay?
Waa de u waayey. Marka Arabkaan meel ka marro weyne ka idhi, waanaanu wada shaqaynaynaa markaa oo maqsiyaroo kaloo inaftil markaa leeyahay oo meeshana Laascaanood ah ayaan ka wada shaqaynaa. Jaamicida nin la odayaho aada u fiican, aada Allah hadduu nool yahay Allah u naxariisto, hadduu dhintana Allah u naxariisto, haddii kalena Allah barakeeyo. Aada u fiicna oo boqora oo laba agtiisa isku xagan, laba ayaa meesha maqsinka haysta. Markaasaan yidhi yaa kulkaasuu raggii maalintii intay adigiina Cawiltoodhe ahaydeen idin qabtay ee keenta idigeyada Arab sheegatay, adigoo ciidan gala ayaad Arab sheegatay. Asaan soo Arab annaga muhayn haddaa sheegtay. Deetana ninkii in Cawiltoodhe igu yimi Hargeysa maal berri weyto oo soconaya, ii warramo khayr, war halkan bar iga warramo. Asuu yidhi hooyadoo ayaan soo yar gaadhay halkan taallay oo dhakhtarka oo iska yar waayeelaho, ma fiican tahay oo haayo tajaadu maan qaaday ninkii. Ninka in badanoo dambe oo saaxiib baan ahayn. Taasna halkaas inoogu yar.
Hagaag, aad baad umahadsantay. Kaasi waa Cumar Qoordheero, sheekooyinka qaadka iyo mirqaanka in badan inooga sheekeeyey. Maanta qolada xagga mirqaankaana u badnaynay. Waad mahadsan tahay.